بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu soo gaarnay juskii labaad, baabka 27aad, baabu tacdiimi xurumaati almuslimiin wa bayaani xuquuqihim waashafaqati calayhim wa raxmatihim. Baabkani wuxuu ka hadlayaa muslimiinta, dadka muslimiinta xurumaadkooda inuu aada u weyn yahay. Waxaa kale uu caddaynayaa baabkani muslimiinta xuquuqdooda ayuu caddaynayaa. Waxaa kale uu ka hadlayaa in loo dhimriyo iyo loo naxariisto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yucadim xurumaati illaahi, qofkii weyneeya Ilaahay xurumaadkiisa, fa huwa khayrun lahu, kaas ayaa u khayr badan, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa kaas ayaa u khayr badan. Marka Suuratulxaj ayuu Ilaahay ku yidhi aayadda 30aad: waman yucadim, qofkii weynay, xurumaat illaahi. Xurumaadka Allah waxaa laga wadaa axkaamuhu wa saa'iri maa laa yaxilu hadkuhu. Xurumaadka waxaa la yidhahdaa axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxyaalaha in la qarajiyo aan meel looga dhaco aan la ogolayn. Wasaa'iri maa laa yaxilu hadkuh. Mise ujeeddada waxaa kaloo la yidhaahdaa xurumaadka alxaram, wixii laga mamnuuca la yidhahdaa almuraadu bilxaram. Xaramka iyo Kacbada waxay ka mid tahay shacaa'irta Ilaahay iyo waxyaalaha ku tacalluqa xaramka iyo wixii ku tacalluqa xajka iyo takaaliifta oo min atakaaliif ka mid ah. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofkii weyneeya shacaa'irta Alle, qofkii weyneeya, fa innahaa taasi min taqwa alquluubi, quluubta cabsideedii ayay ka mid tahay. Suuratulxaj un waaye, aayadda 32aad. Shacaa'irta Ilaahay waxaa laga wadaa waman yucadim shacaa'ir Allahi, diin illaahi, shacaa'ira diin illaahi, Ilaahay diintiisa la muujiyo waayo, aw faraa'id alxaji wa mawaadicu nuskihi. Shacaa'irta waxaa laga wadaa diinta Alle iyo waxyaalaha Ilaahay xajka uu nagu farad yeelay iyo nusugta iyo cibaadada xajka ayaa laga wadaa, ama hadaayada ayaa laga wadaa, waxyaalaha xoolaha la qalay xajka. Fa inaha min macaalimi alxaji ayay ka mid tahay. Intaasoo dhan xajka macaalimtiisii, waxyaalaha calaamadaha lagu yaqaano waayo, waxyaalaha lagu weyne waayo. Wa tacdiimuha an yakhtaara sumnan haaliyan ghaaliya alathmaani, waxa waaye in la weyneeyo macaalimu xaj ayay ka mid tahay, in la tacdiimiyo, in la doorto, maxaan ku rahdaa, an yakhtaara samanan, maxaan ku rahdaa, haaliyan, waxa waaye alathmaan, macnaha qaali, waxyaalaha qaaliga ah in loo huro waayo. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: waqfid janaaxaka lilmu'miniina. Waqfid, raarici, Nabi Maxamedow, janaaxaka, garbahaaga, lilmu'miniina, mu'miniinta u raarici. Suuratu Xijri ayuu Ilaahay ku yidhi aayadda 88aad. Waqfid janaaxaka macnaheeda waxaa la yidhahdaa mu'miniinta u tawaaduc waaye, tawaadic lilmu'miniin waalrifqi bihim waa laga wadaa. Mu'miniinta u tawaaduca oo maxaanku haska saraysiinin, una dhimri ayaa laga wadaa. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: Waman qatala nafsan, qofkii naf dila, bigayri nafsin, ayadoo naf dilin naf la-aanna u dila, aw fasaadin fi lardi, dhulkana fasaadiya, faka'annamaa wuxuu la mid yahay qatala annaasa jamiican, asagoo dadka dhammaantiisa laayay oo kale ayuu la mid yahay. Waman axyaahaa, qofkii nooleeyana, qofkii nooleeya, faka'annamaa axya annaasa jamiican, asagoo dadka dhammaantiisa nooleeyey oo kale ayuu la mid yahay. Suuratulmaa'ida, aayadda 32aad. Marka qofkii qof dila, naf la'aanna dila, mise aw fasaadin fil ardi, dhulka fasaadiya, gaalnimo iyo shirki iyo jidgooyinimo iyo burcadnimo, waxaasi dhulka ku fasaadiya, faka'annamaa qatala annaasa jamiican, asagoo dadka oo dhan laayay ayuu la mid yahay. Maxaa yeelay wuxuu xurmo oo dhiig oo xurmad lahayd hadduu meel uga dhacay, waxa waaye waxay la mid tahay asagoo jideeyey oo waddadaasi waa sax waay hala mara yidhi ayay la mid tahay. Wa xiran linnaasi calayhi, waxa waaye dadkana oo sidaas oo kale inay sameeyaan rabo. Marka dadkoo dhan qof la laayay buu la mid yahay, dadkoo dhan qof laayay ayuu la mid yahay. Wa min xaysu ana qatala waaxidan wa qatlu ljamiici sawaa'un fi istijlaabi gadab illahi wa cadaabi alcadiim. Waxa waaye qofkii qof dila, dilkaasi wuxuu ka dhigan yahay asagoo dhammaantooda laayay. Waxay la mid tahay waxa waaye halkaasi qof uu dilay, carada Ilaahay ayuu soo jiidanayaa, cadaab weynna wuu dhalinayaa. Axaadiistii haddaan usoo gudubno, wa can Abi Hurayra, wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu, qofka mu'minkaa, lilmu'mini, qofka mu'minka wuxuu u yahay, kalbunyaani, dhis oo kale ayuu yahay, yashuddu, uu adkaynayo, bacduhu, barkiisii, bacdan, barka kale adkaynayo. Wa shabbaka, rasuulka wuxuu isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisa ayuu isdhexgeliyey. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fadli tacaawuni almu'miniina ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu taraaxum almu'miniina wa tacaatufihim. Marka rasuulka mu'miniinta iyo mu'miniinta waxay isku yihiin kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa markuu yidhi, wa shabbaka bayna asaabicihi, macnaha wuxuu isdhexgeliyey. Yaxtamilu an yakuuna aladii shabaka bayna asaabicihi huwa nabiy sala allahu calayhi wasalama. Waxaa faraha isdhexgeliyey inuu rasuulka yahay, mise raawiga xadiiska markuu fasirayay inuu yeelay, labadaba way dhici kartaa. Sidaasba culammada way yidhaahdeen. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa tamthiil ayaa lagu sameeyey, waxbaa la miithaaliyey, tamthiil, suurad iyo riwaayad oo kale la sameeyey oo laga faa'iidaysanayo alkhadu calaa mucaawanati almu'mini lilmu'mini wa tasarufihi. Xadiiskani wuxuu miithaal ka dhigay waxaa la yidhahdaa iskaalmaysiga qofka mu'minka qofka kale mu'minka iskaalmaysiga iskaalmaysanayaan iyo tasarufkiisa ayaa rasuulkeena miithaal u keenay. Taasina waxay ka mid tahay arrin adkaynaysa oo laabudda ah, oo arrin aad aad iyo aad u adag oo laabudda minhu ah oo aan laga maarmaynin. Maxaa yeelay fa ina albinaa'a laa yatimu walaa taxasulu alfaa'ida ilaa bian yakuuna bacduhu yamsuku bacdan wa yaqwiihi. Waxaa la yidhaahdaa dhismaha markii wax la dhisaayo guryaha, guriga ma dhammaystirmo mana faa'iidadiisana lama helo ilaa waxaa lagu helaa inay qaarkiisa qaar kale ishaystaan oo isxoojiyo. Markaas unbuu gurigana xoogaysmayaa, si fiican u dhismayaa. Saas oo kale mu'minkana, qofka mu'minka kale wuxuu xoog ku yeelanayaa qofka kale walaalkii. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qofka mu'minka ah, almu'minu laa yastaqilu biamri dunyaahu wa diinahu. Qofka mu'minka ah, maxaan ku rahdaa, ma yaraysanayo arrinkiisa adduunyada iyo diintaba. Walaa budda lahu min mucaawanati akhiihi almu'min, maadaama qofka mu'minka ah Arrinkiisa oo dhan diinan wa dunyan ousan ka maarmaynin qofka walaalkiisa, waxaa laabud ah inuu walaalkiisa mu'minka kaalmaysto, cadud iyo taageerana uu ka dhigto. Wa ilaa hadduu qofka walaalkiisa iska dhaafo, waa ka maarma uu yidhaahdo, cajaza can taxamuli mas'uuliyaatihi. Qofka mu'minka marka wuxuu ka cajisayaa, uu ka tabardhacayaa inuu u dulqaato mas'uuliyaddiisii. Wakhtalla nidaamu dunyaahu, weliba iska dhaafay diintiisa, adduunyadiisa hataa nidaamkeedii waxbaa ka dhinmaaya. Wa aakhiratahu, sidaas oo kale aakhiradiisana haddaan keligay baan ahaanaya uu yidhaahdana waxbaa ka dhimanaanaya. Wa laxiqa bilhaalikiin, ugu dambaystii qofka mu'minka ah hadduu walaalkiisa kaalmaysamayo, ugu dambaystii wuu halaagsamayaa. Xadiiska labaad, wa canhu Abi Muusa Alashcariyi, Allah ka raadanoy, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man mara, qofkii soo mara, fii shayin, shay dhexdiisa, asaga oo wato, min masaajidina, masaajideenii qofkii wax la soo mara, ow aswaaqinaa, aswaaqda muslimiinta qofkii la soo mara, wa macahu, asagoo uu wato, nablun, leeb uu wato ama waran uu wato, falyumsik, afka ha ka qabto, mise aw liyaqbid, ha raariciyo, calaa nisaaliha, afkiisii ha raariciyo, bikafihi, gacantiisa ha ku qabto, ow yusiiba an yusiiba karaahiyata. Maxaa loogu diidan yahay? Karaahiyata an yusiiba, inuu asiibo, nicid la nacaaya, axadan, qof oo min almuslimiina ka mida, inuu dhib u geysto, minha, xaggeeda, bishayin, wax uun dhib inuu qof mu'mina u geysto cabsi laga qabo darteeda. Xadiiskani waa muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu muruuri fi lmasjidi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu amri man mara bisilaaxin fii masjidin aw suuqin aw gayrihima min almawaadici aljaamicati linnaasi an yamsika binisaaliha ayuu kusoo qaatay. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: man mara fii shayin min masaajidina aw aswaaqina wa macahu nablun. Nabliga waxa waaye markii nuunka la kordhigo, waxa waaye ba'dana la reebo, nabl la yidhaahdo. Asihaam alcarabiya la yihahdaa, leebabka Carabta isticmaali jirtay ayaa la yihahdaa. Wa hiya, maxaan ku rahdaa, mu'anath waaye. Nabliga, leebka waxay, maxaan ku rahdaa, mu'anatha waaye, laa waaxida laha, maxaan ku rahdaa, midna mufradna male min lafdiha. Marka nabliga leebab ayaa la yidhahdaa. Markii, maxaan ku rahdaa, leebka, maxaan ku rahdaa, saas waay. Marka annisaalna waxaa la yidhahdaa nuunka oo la hoos dhigo, alxadiidu alatii fii ra'sihi assahmu, birta leebka madaxa ugu jira ayaa la yidhahdaa. Alxadiidu alatii fii ra'si sahmi, leebka madaxiisa waxaa ku jira ayaa nisaalna la yidhahdaa. Taas xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa naxariista nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, iyo shafaqada uu sida ugu dhimrin jiray dadka muslimiinta, iyo siduu ugu dadaali jiray nabadgelyadooda iyo badbaadadooda. Rasuulkeena saas ayuu badbaadadaasi iyo naxariistaas ayuu mar walba ummadiisa la rabay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa aadaabta hubka loo qaato islaamka, aadaabu lislaami fii xamli silaax. Xadiiska wuxuu nooga hadlayaa aadaabta uu islaamka ugu talagalay hubka qaabka loo qaato. Waxaa xadiiska aan ka qaadanaynaa inaysan mashruuc ahayn hub in layska qaato, inaysan sharciga ogolayn, oo iyadoona qarad iyo ujeeddo aan laga lahayn, mise maxaan ku rahdaa, assutuur aw irahba haddaysan ahayn, oo min gayri gaayatin, ujeeddo la'aan iyo walaa hadafin, hadaf la'aan in la iska qaataay, hub in la iska wadwataay sharciga ma ogola. Taasi waa mid waay. Wa tadhiiri faa'idati alxadiidi alcadiima, faa'idadiisa weyn xadiiskani aad bay uga soo muuqatay. Xadiiskani faa'idadiisii way muuqataa. Maxaa ka mid ah? Wakhtiga xaadirka hadda aan joogno, wakhtiga hadda aan joogno waxa waaye khatartiisii hubka ayaa aad u badatay, maxaan ku idhahdaa, dhibkiisana aad buu u batay.
Markii hore hadduu ka khatar badan yahay. Xadiiska faa'idiisa haddaa si fiican loo dhuuxayaa. Hubka dhibaatada uu leeyahay ummadda dhexdeeda lagu dul wataay, oo qof bay kaga fakatay iyo qof baa saas noqday iyo isagoo ammaankiisa furan yahay iyo baas dadkii ku kala jeexay, waxaas unbaa la daldalaa. Rasuulkana saas ayuu uga digay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka xadiiska hadda faa'iidadiisa si fiican usoo muuqatay, maxaa yeelay khatartii hubkii ayaa aada u weyn, dhibaatadiisa iyo dararkiisana waa sii batay. Saas ayaa laga wadaa. Marka xadiiskanina qaybtaan, qaybta xadiiska saddexaad, wa can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta miithaalkooda, fii tawaadihim, siday isku jecel yihiin, wa taraaxumihim, siday isku naxariisanayaan, wa tacaatufihim, siday isku dhimrinayaan, mithla aljasadi, jir, hal jir oo kale waay. Ida ishtakaa minhu cudwun, jirkaasi hadduu ka sheegto xibin, tadaacaa lahu, wuxuu iskugu yeeranayaa, saa'ira aljasadi, jirka intiisii kale wuxuu iskugu habarwacanayaa, bisahri, soo jeedid, iyo walxumaa, qandho. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu Raxmati annaasi waalbahaa'imi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu Taraaxum almu'miniina wa tacaatufihim. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi mu'miniinta tilmaantooda fii tawaadihim, wadigooda iyo kalgacaylkooda, iyo wa taraaxumihim, isu naxariisashadeeda, siday mu'miniinta qaarkooda qaarka kale iskugu naxariisanayaan. Waxaa laga wadaa an yamaduu yadda alcawni, inay isu fidiyaan gacan mucaawano, walmusaacada, gacan gargaar, qaarkooda qaarka kale inay isu fidiyaan, weliba markii cinda ashadaa'idi waannawaasili, xilliyaha shadaa'idda ay jirto iyo waxyaalaha nawaasisha, masiibooyinka markay soo degaan, inay isgacan qabtaan. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim, isjacaylkooda. Attawaadu waxaa la yidhahda altawaasulu aljaanibu alcawni, waxaa la yidhahdaa aljaanibu lilmaxabati, katazaawuri waltahaadi waasalaami. Macnaha waxaa la yidhahdaa mu'miniinta tawaadigooda, isjacaylkooda, waxaa laga wadaa tawaasulka, xiriirka ka dhexeeya oo soo jiidanaya. Sida xiriirkooda u wanaagsan yahay, xiriirka kale wuxuu soo jiidayaa maxabo. Waxyaalaha maxabada soo jiidaya, jacaylka soo jiidaya, waxaa ka mid ah isbooqashada dadka mu'miniinta isi soo booqanayaan, isoo ziyaaranayaan, hadiyooyinka iyo waxyaalaha iyo zawaadiga iyo isi siinayaan, iyo salaamta faraha badan oo isi salaamayaan. Waxyaalaha kalgacaylka soo jiiday ka mid tahay. Wa tacaatufihim, tacaatufkana waxaa laga wadaa icaanatu bacdihim bacda, siday qaarkooda qaarka kale isku kaalmaynayaan. Marka xadiidkani waxaan ka faa'iidaysanaynaa cinda tasawudi fi lmujtamaca alraxma walmaxaba waltacaawun, fa ina hadihi yuujadu waxdat ashucuuri fi alafraaxi waalaxzaani. Markii ay caam noqoto oo ay wada camimto bulshada, bulshada markay caam ku noqoto dhexdeeda naxariis iyo maxabo iyo iskaalmaysi, intaasi haddii ummadda ay wada camimto, intaasi laga wada helo, taasi waxay keenaysaa waxa waaye shucuurkoodii ayuu mid noqonayaa, dareen, hal dareen bay yeelanayaan mu'miniinta oo dhan. Waxa waaye xagga faraxa hal dareen bay ka yeelanayaan. Hadduu mid faraxsan yahay, waa la wada faraxsan yahay. Xagga axsaanta iyo murugtana hal dareen bay ka yeelanayaan. Hadduu qof murugsan yahay, way isla murgayaan. Sidaba Saxiixu Muslim ku sugnaaday, Nucmaan, Allaha ka raadi noqdee, uu yidhi Nucmaan, wuxuu yidhi: almu'minu karajulin waaxid, ida ishtakaa caynuhu ishtakaa kulluh, wa ida ishtakaa ra'suhu ishtakaa kulluhu. Qofka mu'minka ah, qofka kale, labadooda mu'miniinta markaa isku fiiriso, waxaa la yidhahdaa karajulin waaxid, hal qof oo kale waay. Hadduu sheegto qof ayaga ka mida il xanuunsato, kulligooda isha wada xanuunaysa.
Hadduu madaxa xanuunsadana kulligooda madaxa wada xanuunaya. Sidaas ayuu yidhi. Xadiiska afaraad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qabala annabiyu, nabiga ayaa wuxuu dhunkaday, sala allahu calayhi wasalama, Alxasan ibnu Caliyin radia allahu canhuma ayuu rasuulka dhunkaday. Xasan ibnu Caliya, wiilkii awowgu ahaa, ayuu dhunkaday rasuulka. Wa cindahu, rasuulkana waxaa la joogay Alaqrac ibnu Xaabis, ninkii Aqrac ibnu Xaabis la dhihi jiray ayaa la joogay. Fa qaala, wuxuu yidhi Alaqrac, Aqrac ibnu Xaabis baa wuxuu yidhi: inna lii casharatan min alwaladi, aniga waxaan leeyahay 10 ubad ayaan leeyahay, maa qabaltu minhum axadan, mid ayaga ka mid a weligayna ma dhunkanin oo ma shuminin. Fa nadara ilayhi, waxaa fiiriyey rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa saas usoo daawaday, sala allahu aleyh wasalama. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man laa yarxam, qofka aan wax naxariisanin, laa yurxam, asagana loo naxariisan maayo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu raxmati sala allahu calayhi wasalama bisibyaani waalciyaali. Imaamu Albukhaarina wuxuu ku soo qaatay baabu raxmati alwaladi wa tafdiilihi wa taqbiilihi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani waxaa la yidhaahdaa rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu dhunkaday wiilkiis, wiil uu awow u ahaa oo Xasan ibnu Caliyi la dhihi jiray ayuu dhunkaday. Waxaa la joogay nin la yidhahdo Alaqrac ibnu Xaabis ayaa la joogay. Ismi magaciisa waxaa la yidhahdaa Alaqrac ibnu Xaabis Faraas ayaa la dhihi jiray. Wuxuuna ka mid ahaa reer Bani Tamiim ayuu ka mid ahaa. Turjumadiisa iyo fasirkiisana horaa baan usoo qaadanay. Xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ujeeddada nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yidhi: man laa yarxam, qofka aan naxariisanin, laa yurxam, asagana loo naxariisan maayo. Ujeeddada waxay tahay man laa yarxam hayruhu, qofkii qof kale uusan u naxariisanin, macnaha nawcun min alanwaani, biayi nawcin min anwaaci alixsaani, ixsaanka noocyadiisa kala duwan nooc ka mida uusan u samaynin, laa yaxsilu lahu hada athawaab, naxariistaani thawaabkeedii ma helaayo waayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: hal jazaau alixsaani ila alixsaanu. Abaalmarinta wax kale miyay ahaatay? Ixsaanka abaalmarintiisu wax kale miya ila alixsaan waay, ixsaan un waaye. Abaalmarin ixsaan ixsaan un baa lagu abaalmariyaa. Taas waay macnaheedu. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa dhunkashada waalidka owlaadiisa uu dhunkanayo oo shumanayo oo shuminayo waa mashruuc waaye, sharciga ayaa ogol yahay. Markii ilmaha loo dhunkanayo calaa wajhi shafaqati waalxanaan, markii dhimrin iyo hilow iyo jacayl loo qabo loo dhimrin loo dhunkanayo, sharciga waa ogol yahay. Xadiiska shanaad, wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allah ka raadi noqdee, qaalat, waxay tidhi: qadima naasun, dad ayaa waxay soo galeen oo min al acraabi, reer miyiga ka mid ah ayaa waxay u soo galeen calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkay u soo galeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: atuqabbiluuna sibyaanakum? Haddaad muslimiinta aad tihiin, ma waxaad dhunkataan ubadkiini, miyaad shushumisaan? Faqaala wuxuu yidhi rasuulka, waxay yidhaahdeen, faqaala wuxuu yidhi: nacamha. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagana: laakinaa annaga haddaan reer miyiga nahay, wallaahi aan ku dhaaranay, laa nuqabbilu, annaga ubadkeeni ma dhunkano oo ma shumino. Fa qaala rasuulullahi, rasuulka oo maqlay sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: amliku, ma waxaan idiin milkinayaa, in kaana allaahu, haddiiba Ilaahay, nasaca, uu siibay, min quluubikum, quluubtiini, alraxmata, hadduu Ilaahay naxariistiisa qalbigiina ka bixiyey, aniga ma waxaa idin awoodi karaa inaan naxariis idin keeno? Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Muslim baa wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu raxmatihi sala allahu calayhi wasalama bisibyaani waalciyaali. Imaamu Albukhaarina wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu raxmati alwaladi wa taqbiilihi ayuu kusoo qaatay. Marka waxaa usoo galay dad baa u yimid baa rasuulka oo min al acraabi, reer miyiga ka mid ah, ayaa calaa rasuulillahi, rasuulka Ilahi bay usoo galeen. Alacraab, acraabta waxa waaye hum sukaanu lbaadiyati, kuwa miyiga dega, baadiyada kuwa dega ayaa acraab la dhahaa. Walaa yuqabiluuna alatfaala, Ubadkana ma dhunkadaan. Limaa fii tabcihim min alghaldati, waxaa ku sugan dabeecadooda iyo dabcigoodii oo qallafsan iyo jafaafnimada haysato, kakanaanta iyo adeega haysato darteedii ubadkooda ma dhunkadaan. Xadiiska waxaa ka mid ah man bada'a, xadiis baa waxaa jira riwaaye, man badaa, qofkii badow noqda, reer mii noqda, faqad jafaa, wuu engegaa. Marka rasuulkana wuxuu yidhi: aw amliku, aniga miyaan idiin hanan karaa, in kaana Allahu yanzacu min quluubikum alraxma. Naxariistaana la sheegaya waxa waaye hiya atacatufu, talatuf waaye, iyo tacatuf iyo ra'fa iyo turid iyo naxariis waa laga wadaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa alraxmatu ghariizatun fi nafsi insaaniyati. Naxariista waxaa la yidhahdaa waa khariiso oo ku tallaalan nafka bini aadanka, nafsadiisa ayay ku tallaalan tahay. Mise awdacaaha Allahu fii quluubi cibaadihi alruxamaa, Ilaahay baa, maxaan ku dhahdaa, dadka naxariista badan ayuu u naxariistaa. Marka mar walba maadaama Ilaahay dadka naxariisto u naxariisto, qof kasta marka waxaa la rabaa inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay quluubteena dhammaanteennaba, inuu Ilaahay quluubta noo jilciyo, qalbigeena inuu Ilaahay noo jilciyo, inaan Ilaahay weydiisano, inuu Ilaahay qalbigeena naxariis ku abuuro Ilaahay inaan weydiisano, shafaqa iyo dhimrin inuu Ilaahay qalbigeena ku abuuro inaan Ilaahay weydiisano, si aan uga mid noqono, maadaama Ilaahay u naxariisto addoomihiisa kuwa naxariista badan, si aan u noqono min alruxamaa'i, kuwa naxariista badan si aan u noqono oo Ilaahay u naxariisto annagana inuu qalbigeena inuu Ilaahay jilciyo. Xadiiska lixaad, wa can Jariir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man laa yarxam innaasa, qofka aan dadka u naxariisanin, laa yarxamuhu Allahu, Ilaahayna uma naxariisanaayo. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay Ilaahay qowlkiisa fa in waa yahay qul idcu llaha aw idcu raxmaana, aayaddaasi fasilkeeda ayuu kusoo qaatay, baabu raxmati annaasi walbahaa'imi. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay fadaa'il baabu raxmatillahi, raxmatihi sala allahu alayh wasalama wasibyaani walciyaali ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa alraxmatu matluubatun lisaa'iri almakhluuqaati. Naxariista waxaa loo codsanayaa, loo raadinayaa makhluuqaadka oo dhan, xata adawaabu walbahaa'imu, xayawaanka dhulka ku tukuba iyo bahaa'imta, kuwaxan xoolahan oo dhan, ayaga naftoodaba naxariista way u baahan yihiin oo waa lala rabaa. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa wuxuu yidhi: fii kulli kabadin ratbin ajrun. Fii kulli kabadin, beer kasta oo ratbatin, oo qooyan, ajrun, ajar ayuu leeyahay. Beer kastoo qooyan ajaruu leeyahay. Taas ayaa xadiiskaas ayaa ku caddaynaya naxariista inay cid kasta u baahan tahay. Wa inamaa khasa annaasu, waxaa xadiiskani dadka ugu khaas yeelay xadiiskani bidikri ihtimaaman bihim, in aad ihtimaam loo siiyo ayaa dadka loogu soo qaatay. Man laa yarxam innaasa, dadka saasaa loo dhahay maahane, naxariista cid kasta ayaa makhluuqaadka o dhan way u baahan tahay. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alraxmatu min khuluqin bimacnaa atacatuf waay. Naxariista waxaa laga wadaa waa akhlaaq oo macnaheeda haddii la fasirana atacatuf waay, dhimrin. Wamana Allahu bimacnaa waa yahay Ilaahay baa ku galladaysanaya. Wa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaa la yidhahdaa alraxmatu. Naxariista waa la kala qaadaa. Alraxmatu min alkhalqi bimacnaa atacaduf waay. Naxariis haddaad maqasho bini aadanka naxariista laga rabo waa tacaduf waay. Macnaha tan Ilaahay laga rabana, wa min Allaahina bimacnaa alridaa walisaali nicmati likhalqihi, inay nicmada uu Ilaahay khalqigiisa uu gaarsiiyo ayaa ka mid ah. Marka nicmooyinkaasi Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay. Marka qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.